Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Gurmad Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligan ku daawan doonto barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey midadka iyo sidoo kale dhaawacyada xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo daadsan duleedka deegaanka Oog. Waxaan doonayaa daawadina muuqaalkan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaalkii qaraaraa ee maanta dhowrka jeer la isku soo laabtay ee ka dhacay deegaanka Sarinta. Sidoo kale dhaawacyada iyo meedadka Dhulbaantay waxaa laga daadgureynayaa qeybo badan oo kamid ah aagga Sarinta. Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale faaqidaada ku gadaamanayaan daawada kugula wadaagi doona muuqaalkeena. Qodobada kale aad warkeena ka boga doonto waxaa ka mid noqonaya xaguu ku dambeeyey dagaalkii dib uga qarxay deegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xog faahfaahsan oo kasoo baxaysa iyo sidoo kale faaqidaad ku gadaaman khasaaraha ka dhashay xogta rasmiga ay ku gadaamanayaan kugula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena. Ku dhawaad 10 iyo sidoo kale 5 qof oo labadii garab oo dagaalantay ah oo meedadkooda iyo sidoo kale dhaawacyadooda laga qaaday bartamaha garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan sidoo kale daawade kugula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena goortan. Qodobada kale aad warkeena ka boga doonto waxaa ka mid noqonaya Danab waa Mareykanku waxa uu dhabarjebiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, dharbaaxa kulul ayuu ku dhuftay, waxa uu ka jarta lacagta islamarkaana cunaqabateyn nooc kasta ayuu kusoo rogay. Xogtii ugu dambeysan cunaqabateynta Mareykanka iyo sidoo kale warar kala duwan oo kasoo baxayana waan kuula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena daawade. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaad warkeena ka boga doonto. Hase ahaatee daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, sheergaray oo la sii wadaaga asxaabtada aragtaan qaybta faallada nugurabaad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, had iyo jeerba halkan waxaan kuusoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya. Aan ku bilaabo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya caawa ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo daba socota dagaalkii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan gegada diyaaradaha. Wararka ayaa sheegaya in hub aruursi xoog leh iyo sidoo kale diyaargarow dagaal caawa laga dareemayo bartamaha magaalada, islamarkaana sidoo kale labada garab ay wadaan gurmada raasiga iyo sidoo kale isu habarwacashada, iyagoo doonaya mid kasta inuu midka kale cagta mariyo. Maanta duhurkii ilaa iyo sidoo kale gelinkii dambe ee maanta waxaa dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaana gegada diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Dagaalka ayaa dhashay kadib markii isfahmi waa soo kala dhexgalay maleeshiyaad ka wada tirsan beesha Dhulbaante, islamarkaana ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Rasaas ayaa afka la islaqsiiyey, islamarkaana waxaa halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadkii dagaalamay. Dhimashada waxaa la xaqiijiyay in ka badan laba qof oo garabyadii dagaalamay ah, islamarkaana sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo iyaguna u dhintay israsaaseynta halkaasi ka dhacday kadib. Waxaa wararku sidoo kale ay sheegayeen in dhaawacyadu ay ka badan yihiin ku dhawaad 10 qofood oo garabyadii dagaalamay ah, islamarkaana sidoo kale laga daadguriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan gegada diyaaradaha. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo aan weli la xaqiijin dagaalkii gelinkii dambe ee maanta. Rasaas goosgoosa ayaa caaw laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana sidoo kale la dareemaya weli guuxa iyo sidoo kale cabsida ku gadaaman in mar kale dagaal xoogani dib uga qarxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo la werinayo sidoo kale in faaqidaada wararku ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid colaadeed, islamarkaana saami dagaal xilligani la muujinayo. Ilaa wareedyo kala duwan oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan ka muujiya xilligani in caawa laga yaabo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal xoogani dib uga qarxo. Waxaase qaarkood ay xilligani muujinayaan cabsidooda, iyaga oo ka cararaya ama muujinaya xilligani in laga yaabo in dagaal xoogani uu ka dhex qarxo xubnaha ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalka magaalada Laascaanood waa mid adag, islamarkaana marba marka ka dambeysa kasii dareysa. Gobolka Sool oo idilna waxa uu muujinayaa xilligani in dhiila colaadeed ay ka taagan tahay, taasi oo mar kasta laga yaabo in wax iska bedelaan, islamarkaana sidoo kale gacan la isu qaado. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tibaaxaya sidoo kale in xaaladdu ay tahay mid allusaala, islamarkaana mar kasta ay suurtagal tahay inay fooda iskalaan maleeshiyaadka ku wada sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Joojinta madaxweyne Donald Trump ee uu ku sameeyey gargaarka dibadda ee Mareykanka ayaa saameyn xoogan ku yeesha Soomaaliya, iyadoo la hakiya lacagtii Washington ay ku bixin jirtay ciidamada kumaandooska Danab iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dalka ka dagaalamaya Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Saacado uun kadib markii uu xilka la wareegay bishii hore, Trump waxa uu saxiixay amar madaxweyne oo hakad gelinaya barnaamijyada gargaarka dibadda muddo 90 maalmood ah. Waxa uu ku dooday in gargaarka dibadda iyo hay-adaha la xiriira aysan waafaqsaneyn danaha Mareykanka, islamarkaana ay wax u dhimayaan xasiloonida caalamka. Mareykanka waxa uu sanadkii bixiyaa ku dhowaad 10 bilyan oo doolarka Mareykanka ah.
Oo gargaar amni oo dibadda ah. In ka badan kala bar miisaaniyadaasi waxay aadaa Israel, Masar iyo Ukraine. Saddexdani waddan ayaana laga dhaafay xanimaada qarashaadka. Dhanka kale, wadamada kale ee xulafada la Mareykanka ee ku yaala Afrika iyo Bariga Dhexe, kuwaasi oo hela gargaar aada u yar, ayaa waxay la kulmayaan hakad ballaaran oo sameynaya barnaamijyadooda amniga. Mid ka mid a barnaamijyada sida gaarka looga walaacsan yahay waa barnaamijka kaalmada ka hortagga argagixisada oo Mareykanku ku bixiyo 264 milyan sanadkii 2023-kii, si sare loogu qaado awoodda xulafadiisa ay uga falcelinayaan khataraha xagjirka. Soomaaliya oo Mareykanku taageero siiyo si ay ula dagaalanto Al-Shabaab, kooxda xiriirka la leh Alqaacida, ayaa si gaara saameyn ugu yeelatay hakadka dhaqaalaha, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Mareykanka oo dalbaday in magaciisa la qariyo. Joojinta dhaqaalaha ayaa halis dhanka amniga u keentay boqolaal askari oo Mareykan ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Qandaraaslayaal qaabilsan dhismaha iyo sidoo kale dayactirka xeryaha ciidanka gaarka ee Danab ee Mareykanku tababara ayaa si lama filaan ah u tegay, taasi oo keentay in askarta Mareykanku ay dadaal geliyaan si ay u bixiyaan ama ay u buuxiyaan kaalintooda, sida uu sheegay sargaalka difaaca Mareykanka. Ku dhowaad 400 oo askari oo ka qalin jebiya tababarka Danab ayaa loogu tegay bannaanka saldhigga Mareykanka, iyaga oo aan helin raashin iyo sidoo kale shidaal ama koronto. Qandaraasle kale oo qaabilsan daadgureynta dhaawacyada askarta Soomaaliyeed ayaa waxa uu hayay shaqaale ku sugnaa goob dagaal oo fog xilliga lasoo saaraya amarka joojinta shaqada, sida uu sheegay sargaalka difaaca Mareykanka. Lama oga in dib u celinta shaqaalahaasi ama howlaha kale ee daadgureynta la bixin doono iyo sidoo kale in kale. Argagixisada Al-Shabaab waxay sanado badan weeraro dhimasho leh ka geysteen gudaha dalka Kenya oo ah xulafo weyn oo Mareykanka ah. Sanadkii 2020-kii, xubno hubeysan ayaa weeraray saldhigga militari oo ku yaala jasiiradda Manda Bay, halkaasi ay ku dileen saddex Mareykan ah. Sanadkii 2013-kii, weerar ay ku qaadeen xarunta ganacsiga ee Westgate Mall ee Nairobi waxa uu socday maalmo, halkaasi oo boqolaal qof lagu dilay. Sanadkii 2019-kii, weerar kale oo lagu qaaday hotel heer sare oo Nairobi ku yaala waxa uu sababay dhimashada 21 qof. Waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo Daacish ay ka dhigatay saldhig howleed iyo sidoo kale mid dhaqaale, ciidamada maxalliga ayaa ku jira dagaal culus oo lagu doonayo in lagaga saaro kooxdaasi, balse weli ma helin taageero xoogan oo dhanka reer galbeedka ah. Warbixin bishaani ka soo baxday guddiga khubarada Qaramada Midoobey ee baaraya Daacish iyo Alqaacida ayaa lagu sheegay in khatarta kooxahani ay weli tahay mid xoogan, islamarkaana ay sii xoojiyaan ama sii xoojinayaan diiradooda Afrika. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in Al-Shabaab ay sameyneyso xiriira ku meel gaar ah ama fursad raadis ah oo la yeelata Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo weeraro la beegsanaya marinbiyoodyada caalamiga ah. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen bartaan kulena YouTube-ka ee Gurmud Media halkaas uu nogeegi lahaa. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xidha, muuqaalka la garay, share garew, la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada nugrab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Amaan Allah.